Weydiinaya malaha wax hal su'aal ma weydiinayo, ha ka cabsanin.
Wax su-aal nilama Weydiinayo. Idris waa Idris Baaba waa qoraalka u qoraa. Qoraal wax badanaa u dhigna meesha si waa.
Ha, maya, wax su'aal qaldana gabdhaha ma weydiinayo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaashii, waa ku salaamay, see tahay? Wallahi waa isku egyihiin. Hadday luuq iga soo horbaxaan kalama aqaanin. Wallahi waa isku egyihiin, maasha Allah. Walaalahay, hal midaan rabaa inaan idin weydiiyo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo. Su'aal labaad idinma weydiinayo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo oo labadiina iyo hooyo aan lacag idin aruuriyo, oo marka hooyo waxay idinkugu qaban karto oo daawo ah inay idinkugu qabato. Raalli ma ka tihiin inaan lacag idin aruuriyo? Waa intaas, su'aal kale ma wato.
Hay. Haa.
Raalli waa ka tihiin, soo maaha?
Haa.
Okay, waayahay. Maamo.
Haa.
Ku maqlo.
Okay, diyaar waay, khalaas. Marka ila jooga. Marka kaamirada marka iska leexiya adinka. Kaamirada gabadhaha ka leexi, maamada iigu aadi. Marka gabdhaha meesha ii joogaan iyaga. Ha, gabdhaha ka leexi, maama, kaamirada.
Haye.
Ma adiga la isku qabo, adiga la isku qabo. Dadkan balaaya duu.
Iga qaadi kartaa anuu ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey.
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamti? Waa u weeliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay.
Haa, waa u weeliyaan, beenaa sheegay dheheen. Habeen dhanay caynaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeen jiray, kii u qabeen jiray aasaas dhahay, inta kale way caynaya. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay? Hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalan u sheegay. Hooyadii ilaa hadda ilamay hadlin, been leeyahay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warka ii sheegeen, dakhtaraan geeyey. Dakhtarka wuxuu ku dhahay gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlaya u dhahay maskaxdaa dhimato. Gabadhan waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay dakhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid. Ani markuu saa u dhahay lacag ma haynin, dakhtar weyn Ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aaba nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan oo Digfeerow keenay hadda hal sano ka hor.
Shaashada gargaraaca, commentiga waa la furayaa.
Asiga iyo gabar walaasheed.
Shaashada gargaraaca waa ku dhedhegayaa shaashadaha.
Asiga gabar walaashey iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganaynu dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashey waay, anoo arkin Xamarka ma baxaayo dhahay. Digfeera xalkeena Digfeer.
Waaya. Okay, marka waxaan dhan oo private ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waayay, waayo ani ma shaqeeyey, Idris, ani ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey. Ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harnay, ma fahante? Oo yar asigana 14 jir ahay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaa cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jiray. 3 sano ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray: "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka ma hurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray: "Naa ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye aniga marka, fahamta? Midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkeyga macnaha in la i maqlo iyo social media waxay keena waxaa waa laba mid ah.
Wallahi dhibaato.
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax u qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo.
Oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdha aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo maaha. Waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca, maama adimaa dhasha, wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacana guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacayan. Waan wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanayan, big way dhuumanayan. Ducaa ugu dara, waayo gabar lama ceshto ma. Waxaan dhahay habarow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahanta? Iyadaa i dhahda waa jecla, waa rabaa, wax yaray la joogtay, ma xaqirayaa, laakiin aniha Iyadaa
Dhalinyaro, idinma soo qaban karo. Idinma soo qaban karo. Maamada life ku jirtaa, ana life ku jiraa, ma fahanteen? Marka sooma qaban karo qof kale. Cali Oslo ubaxu soo tuuranaya. Cali oo ku salaamaya ogaas. Sodohdaa ka duceyso, ex sodohdaa waaye, ka war hay ugaas, ka war hay. Teeda kale, video maanta aad soo duubayso, music aad dusha ka saarataa arkay, nin xaaskiisii hore ka hadlayo music saaranaya, adiga ka hor maana.
Iyo waxaa jiraan xataa wiilal Oo video markay gabdhahayga fiicnaan ee TikTok lahayn, videoyadii ay ka duubeen ay soo dhigaayeen, ay ka dhigaan hadda videoyadii hadda ka dhigayaan. Maagaas way ii fiicnaayeen.
May, Cali Oslo, video dama ha soo duubin ugaas, musicna ha saaranin. Waxyaabaha qaar music maxaa u saarataa ugaas? Waa kula yaabee, music aad saarataan ku arkay maanta. No, nin fiican iska dhig saaxiibow, dhaqan Habargidir yeelo. Weliga ay Allaha ha ka daba hadlin gabara kala tagteen iyo hooyadeed, kor uga bax.
Maya, asiga ciddooda maya, ima waxba ima xumeen.
Ha, no, ana waa ka sari, waa ka dhuuman lahaa.
Markay ii imaadeen waa xishmadeeyeen.
Howlaha qaar lama galo.
Waa sii gabadh waa sii.
Howlaha qaar lama galo, howlaha qaar ha gelin Caliyow. Nin fiicanaad tahay, waa ku ogahay. Nin goban noqo saaxiibow, nin goban noqo, nin goban noqo. Walaalahay, labadaas gabdhood waa walaalaheen, waa walaalihiin. Gabdhaha markay yimaadaan, kolley gabdhaha gabdha ma ahan maanta wejigooda la qarnaa, waa gabdha caan, aniga waa iga caansan yihiin, ma fahanteen? Mataanaha qarniga la yidhahdaa. Qof Soomaaliya aan aqoon maba jiraba gabdhaha. Waa laba gabdhood oo isku ego, cadcad oo qurux badan oo aabahood uu Carab yahay. Cid aan aqoon ma lahan, gabdha nasharar wata maahan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, labadaas gabdhood markay yimaadaan, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, annaga walaalahood baa nahay, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, maamada lambarkaas bay sheegaysaa, EVC deeda lacagaa loogu guraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahu ma $1000 u aruurisaan, waxbay u taraysaa.
Marka Idrisow, dad waxaa jira intay isoo wacaan waxay dhahaan, maxaa waxaad isu sheegtay? Haddaan aamuso ani hooyada ee saas ku dhimata, hadda waxaa noqonaa waalid la'aan, soo ma ogid? Aniga waxaaba iir beenleeyaaba lii arkaabo. Haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano, bes waay. Laakiin haddii hadda hore kale waxaa laga yaabaa inay isoo wacaan oo asiga lasoo qabto, ma ogido? Anigana kutaab jaamac inay gabdhey, an waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen siduu Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Ilaahayow, haddaa ani aliftay adduunka Ilaahay dhaaf.
Ilmaha maxaa aabahood ugu gey weysa Yaman?
Aabbahooda haddaan kuu sheegay walaalow, wuxuu iga haystaaba wiil ayaga ka weyn. Xataa wiilka ilmaha siiyey gabar 2 sano ka horaa lambarkiisa aan helay garuub oo waxaa laigu daray Carabta, waan helay. Waxaan dhahay, walaalow Muniir, Ilaahay sii hooyadiisa ah, aniga waxba kamara, wiilkayga Ilaahay sii anba gabdhaha kula sii. Wuxuu dhahay wiilkaaga ha habeenkii u imaadaa saqdhax kan waay saan waay, mar moobeel ma wato, mar lambar beenaa la isiinaa. Marka waan quustay, marka dambe lambarkiisa waa iska tuuray. Mar waxaa jirta xitaa Puntland aa u geeyey, Puntland gabdhaha oo $500 oo lacag ah aan haystay dhaga ani aan laa intaan u gaday aan Puntland markaan geeyaan dhaha, walaalow gabdhihii Puntland ay imaadeen, dhalasho Yamanay haystaan. Waxaan dhahay, walaalow gabdhihii maa wadid? Aniga waxba ma hayo dhaha, Yaman soo geli markaasaan qaadana, saasuu ugu dhahay.
Hadda gabadha, labada gabdhood midda dhal rabta, xaajigeeda in agtiisa ay ku dhasho raalli sun kama ah isaga?
Maya, weligiis waxba 9-ka biloodba banaankay ku dhamaysataa.
Micnaha ma kala tageen?
Xataa waxaa laga waaya $1 sii. Mar wuxuu dhihi ii sheeg hooyada, laba mar uu icaayay ana xataa. Laba mar
May, ma kala tageen? Ma uu furo gabadha?
Way kala tageen haa. Mar hore u furay iyadoo wallac hal bil u furay. Markii la dhaha, walaalow cunugaanay tahay adi maa dhashay, wuxuu ku dhaha haa.
Codaan ka duubay xataa haysanaa. Uurka adimay kuu lahayso, adima gursa haayuu dhahaa, miinkiraayo. Laakiin wuxuu dhihi iyadaa i diidano oo naag carcararayso duurkeeda galaysa waayo. Isheeg, ani maxaa u qaban karaa? War hooyadeeda u imaaday, wax ma haysato walaalow, $1 xataa u qor, wax lee ku dar shib. Ma ani marki maba wax malana soo hadlay. Haddee hooyadaa i dacweysan, wuxuu dhahay waa kugu inkiraa cunug, ma fahanti? Saasuu dhahay, hadday i dacweyso hooyadaa. Magaaladuu joogaa.
Ma Habargidira asagana?
Maya, Murillo, qabiilka Murillaha la dhaha, Murillo waay, Murillo makase.
Murilo waa aqaanaa.
Haa waay, waa balwad nin le waya.
Mid samey maamo, hal mid samey.
Haye.
Waraysi dambe ha dhiibin oo gabdhahaada ku saabsan.
Haye.
Stuudiya lagaa wici doonaa.
Maya, ma aadayo.
Niman makarafoona wato waa kuu imaan doono, niman kaamirooyin wataa kuu imaan doono.
May, may, Ma aadayo, ma Ma rabi, ma rabi inaan aado, ma rabi.
Ha ka sheekayn, maamo.
Ani wax kale maba rabi. Hay'adda hadday soo codsato ayagaan ku qancinaya basle oo inaan u hiilinaynin.
Maya, hadda Soomaali hadda waxay aan kaaga qaadi karnaa, kaaga aruurinaynaa. Iska ilaali Nimanka kaamirada wata, guryahay kugu imaan doonaan.
Haa, ma wax kale ma rabi. May, ma aada, may, may.
doonaan. Iska ilaali.
Maya, wiilkan baa hadda gabdho oo daris aan ahaa hadda ii keeneeno isyaqaanaano, sidaasa ani gurigan laigu keenaa. Hadda waa isku dhowna, waa gabdhaha anoo baahan oo xataa xaafadda raashina iga soo guray guriga, xataa 3 bilood kirada markaan dhiibi waay wiilkii oon bixin waay Ayaa
Darislo. Darislo, waa ku salaamay inaad waa ku salaamay.
Jiif oo ii yaalaan rab inaan maamada.
Waa kaa qaaday Cali Suudow.
Niyahow, maamada maamo maskiina waaye, hooyaday camal waaye. Wixii loo qaban karaa loo qabto. Maamo Soomaaliyeed waaye.
Diyaar diyaar waa.
Maama oo xilligan sooma jeedeen, xilligan meel sooma aysan koreen, des dhib haysan, ma fahanti? Marka wixii loo qaban karaa loo qabto, saaxiib. Ha, intaas la usoo kori rabay. Waana ku salaamaya, waa ku salaamaya, iyadana qalbiga alla ugu
Hay, guuleyso.
Hay. Hay waas.
Aywa.
Tuura iisoo wada qoreen oo ninkaan la nacbaa, ninku dadka maxay ku naceen?
Ma aqaano.
Waa ninkii saakin music iska soo hormariyaba, waa yaaba dagaal muu ku jiraa is iri. Waayahay walaalahay, labada gabdhood baan sugaynaa, gabdhihii walaalaheen ahaa markay yimaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, caawimaadkan weydiinaynaa inay raalli ka yihiin oo iyaga wax loogu qabto. Hadday aqbalaan oo ay naga aqbalaan, insha Allahu tacaala lacagtaas aan u aruurinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka liveka sii share gareeya, shaashadda garaac. Weydiinaya malaha wax hal su'aal ma weydiinaya, ha ka cabsanin.
Wax su'aal nilma weydiinayo. Diris waay, diris baaba waa qoraalku qoray, qoraal wax badanaa u dhigna meesha siwa.
Ha, maya, wax su'aal qaldana gabdhaha ma weydiinayo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaashii, waa ku salaamay, see tahay? Wallahi waa isku egyihiin, hadday luuq iga soo horbaxaan kalama aqaanin. Wallahi waa isku egyihiin, maasha Allah. Walaalahay, hal midaan rabaa inaan idin weydiiyo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo. Su'aal labaad idinma weydiinayo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo oo labadiina iyo hooyo aan lacag idin aruuriyo, oo marka hooyo waxay idinkugu qaban karto oo daawo ah inay idinkugu qabato. Raalli makati inaan lacag idin aruuriyo? Waa intaas, su'aal kale ma wato.
Hay. Haa.
Raalli waa katii soo maaha?
Haa.
Okay, waayahay. Maamo.
Haa.
Ku maqlo.
Okay, diyaar waay, khalaas. Marka ila jooga, marka kaamirada marka iska leexiya adinka. Kaamirada gabadhaha ka leexi, maamada iigu aadi. Marka gabdhaha meesha ii joogaan iyaga. Ha, gabdhaha ka leexi maama kaamirada.
Haye.
Ma adiga la isku.